Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadeeni English for Career Development. Waxaan ku jirnaa modulka labaad. Waxaan bilaabaynaa qaybtiisii labaad. Modulka labaad qaybtiisa koowaad waxaan kaga soo hadalnay definitionka CV-ga iyo muhiimadda ay leedahay qofka inuu a great CV uu leeyahay. Modulkan waxaan ku baran doonaa insha Allah qeybaha kala duwan oo CV-ga ayay ka kooban tahay. Ila fiiriya labadan CV. Kasoo qaad inaad tahay qof xafiiska shaqada iyo shaqaalaha joogo. Which CV would you choose? Adoo waxba akhrinin halkan. Yeah, from the appearance, muuqaalkood markaad fiiriso, which one is more organized, which one is more appealing, which one is more reader friendly? Yani midkee qofka soo jiidanaya? Waa iska caddahay inay tahay this one. Okay, so marka actually CV-gan siduu uu ku noqday mid attractive ah oo soo jiidanaya? Okay, because waxaad arkaysaa in uu well organized yahay, ya magacii clear uu yahay, bold lagu qoray, clear uu yahay, font size-ka la isticmaala dareemaysa, font use-ka, bullets in la isticmaalo halkan, white space inay leedahay. Now su-aasha waxay tahay marka, waa maxay the different parts of a CV? Waa maxay qeybaha kala duwan ee CV-ga uu ka kooban yahay? Ko, name and contact details. Qaybta ugu horeysa oo CV-ga waxa waaye qaybta ay ku qoran tahay magaca iyo contact details, qaababka kala duwan ee qofka CV-ga leh lala soo xiriirayo. So if an employer wants to contact you to ask you to come for an interview, here is where they will find your full name and information about how they can communicate with you, like your email address or telephone number. So marka qaybta ugu horeysa oo part ugu horeeya oo CV-ga ku kooban yahay waa wax loo yaqaano name iyo contact details. Halkaas qofku wuxuu ku qorayaa magaciisa iyo addresskiisa iyo siyaabaha lala soo xiriiri karo qofka. Okay, haddaan fiirino CV-ga marka oo anaga sample ahaan aan usoo qaadanay, halkan waxaa inooga muuqda qofka magaciisa Patty Smith. Okay, halkan waxaa ku muuqda addresskiisa, ya halkan emailkiisa ayaa ku qoran, halkaana cell numberka laga soo wici karo ayaa ku qoran. So marka qaybtan waa qaybta ugu horeysa. Dabcan ayadoo detail ah, qaabka loo qorayo magaca, qaabka loo qorayo emailka, qaabka addresska loogu qorayo waan u tagi doonaa insha Allah. Laakiin now waxaan rabnaa inaan ogaano qaybaha kala duwan ee CV-ga. Qaybta ugu horeysa waxa waaye name iyo contact details, sida halkan inooga muuqata. The next part of your resume is the headline and summary. This section is where you should write the job you are looking for and then include a summary of the skills you have. Qaybta labaad ee CV-ga waxaa loo yaqaanaa headline and summary. Qaybtan waa qaybta qofka uu ku qorayo shaqada uu rabo inuu apply gareeyo ama uu apply gareynayo iyo summary oo kooban oo ku saabsan qofka xirfadihiisa. Okay, halkan fiiri CV-gii aan usoo noqono. Project coordinator waa shaqada qofka uu rabo. Ya dabcan waxaan ka doonaa after name and contact details, project coordinator. Qofka marka halkan wuxuu ku qorayaa skillskiisa iyo xirfadiisii oo si kooban iyo khibradiisii ayuu si kooban ayuu halkan ooga hadlayaa. Okay, sidoo kale halkan waxaa idinka muuqata qofka si bullets ah inuu ku sheegay project coordination, project setup, monitoring, Microsoft Share. Waa technology iyo skillska oo la xiriiro shaqada qofkan uu dalbanayo. Dabcan in details waxaan ugu tagi doonaa qeybaha xiga ee modulkan. The third part of the resume you need to include is your work experience. Here you can list the jobs you have worked at in the past, including your current job if you have one. Okay, qaybta xigta waxaa waa work experience-ga. Qofka halkan marka wuxuu ku qorayaa khibradiisa kala duwanaa, including marka shaqada hadda uu hayo currently. Current position waxaa waaye the job you have right now. Okay, so halkan markaan qofka uu qorayo khibradiisa shaqo waa inuu u qoro qaab chronological order ah, oo micnaheedu tahay wuxuu ka bilaabayaa the most recent job, shaqada hadda ugu dambeysay, wuxuuna u wadayaa ilaa iyo shaqadii ugu dambeysay. Sababta maxay tahay qofka shaqada hadda ugu dambeyso uu qorayo? Because qofka employerka ah wuxuu rabaa inuu ogaado your last experience, khibraddii ugu dambeysay xaggay ahayd, waxa hadda aad gacanta ku haysay maxay tahay, is it related to the job you are doing, is it wax la xiriira miya shaqada hadda aad rabtid inaad codsato? Ya recent job. Okay, halkan aan fiirino CV-ga example-keena ah. Professional experience ayaa halkan ku qoran. Okay, then waxaa la yidhi 2005 and present. Waa waxa waaye chronological order, waa shaqada hadda ugu dambeeya qofka current job shaqada uu hayo. Then waxaa lagu xijiyey 2001, 2005 kii ilaa iyo hoos shaqo walba markaas. So marka si chronological order qofka inuu experience-gii uu hagaajiyo.
Qaybta xigta waxa waaye CV-ga ama resumega educationka waaye, waa waxbarashada qofka. Here you should include any high school or college degree you received and the year you received them. Halkan qofku wuxuu ku qorayaa shahaadooyinkii waxbarashada la xiriiray, secondary school ilaa iyo college, university, okay, masters, PhD, undergraduate. Sidoo kaleeto qofkan waa inuu ku qoro halkaas siyaarkii uu mid walba uu dhameeyey amaba shahaadada ka qaatay. Sidoo kale sida work experiencega, educationkan waxaa loo qorayaa qaab chronological order ah, oo micnaheedu tahay qofku wuxuu ku bilaabayaa the most recent degree, degreegii ugu dambeeyey. Mathalan masteraa qaadatay, masteraad ku horumarinaysaa, kadib waxaa ku xijinaysaa undergraduate-ka degreegii ahaa bachelorka, kadib secondary schoolka, and so on and so forth. So marka in this lesson waxaan si kooban oga hadalnay partska kala duwan oo CV-ga ka kooban yahay. Modulkan labaad qaybihiisa xiga waxaan si tafaasiil ah oga hadli doonaa qayb walba oo CV-ga ka tirsan iyo sida loo qoro. Intaan ku kulmayno waxaan idinka tagaya fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.